Horta hawsha amniga wataan ku sheegay bilowgii ma aha mid sahlan. Dhibaatadana aniga booliska inta aanan la saarin hadalkayga waxaa ku jiray waa in horta garsoor xoog leh oo amniga qeyb muhiim ah uu kaga jiro waa in lasoo dhisaa. Annaga markaad aad tagtid xabsiyada, masaakiinta unbaa ku xiran, dadka tersamonda ah, ma gartay ya, oo aan cid ka daba hadlayso iyo dad ka daba dagaalamaya iyo qof ka daba maartay ee hadlaya aanan jirin ya. Laakiin dadka badi dunuubta gala ee kabaa'irka ah ya, waxaa laga yaabaa inay mar weliba iyaga aanan sahlanayn sida sharci lagu horkeeno. Ilaa sharci adag ee loo siman yahay iyo cadaalad laga helane, dee iska daba wareega waxa waaye waa iska sii socon doonaa. Laakiin annaga dadkii qaranka ee aan meel ooga bixin ee joogay aan wadanahay, meesha laga soo bilaabay ayaa mar weliba annaga noo soo iftiimayso. Taxta sifir, from the scratch ya, ayaa laga soo bilaabay. Waddan aanan askari iyo boolis iyo military iyo midna aanan lahayn, ee xataa tuuto haddii lagu arko qof la dilayo. Maanta Ilaahay in lagu mahadiyo waaye, Xamar weji meeshii shalay ma taagnin. Waxaad ka dareemaysaa dhaqdhaqaaqa ganacsiga ka jiro iyo saaraha maalin walba is dul saarayo, dad rajo ka qabo ya waddanka amnina maaragtay ee ayaga inay ku naaloodaan iyo meesha aan fadhino. Saxafi waaye maanta ya, inta jeero hotelkan ee asaga amni dare ula kulmay waa la ogyahay, waa la garan karaa ya. Haddana hotelkan albaabada layskuma dhufan, laysma dhiibin. Dadkii milkiilayaasha ahaa iyo shacabkii Soomaaliyeedba inay yimaadaan oo idinka aad programyo aad ku qabataan ayaad ku dhiiranaysaan. Meel welibana sida ay mudan tahay haddii lagula dhaqmo way hagaagi lahayd. Soomaaliya sektaradii ilaha dhaqaale ee beerihii iyo xoolihii iyo kalluumaysigii midna ma shaqeeyo, waa howlgab. Dadkii ka shaqaysan lahaa ma haystaan fursado. Mashaariicdii oo dhan Xamar bay iskugu timid, waxbarashadii oo dhan Xamar bay iskugu timid, shaqo kasta ganacsi Xamar uu iskugu yimid, wax weliba waxa waaye Xamara loo soo wada doontaa. Afgooyaa halkaan ah sidaan oo kale dilka oga socdaa. Odayaalkii waxgalka ahaayey iyo kuwii dadka ee indhaha u ahaa waxa nool waa yaryahay. Dhacdooyinkaas o dhan waxaa sababay maxay tahay? De Xamaroo halkan ay u jirto Afgooye war uma hayso. Gobolkii ee Banaadir laysku dhihi jiray waaye, Jowhar laga tago ilaa iyo Baraawe, ma amniga ka jiro? Ma laysu gudbi karaa? De amniga Xamar keliya ma ka dhalanaya haddaanan dalka laftirkiisa intiisa kale aanan ka jirin. Federaal baa la yidhi, hoos looma daadegayo, mucallaq waaye, koraa lagu hayaa. Maamulkii iyo xukunkii hoos inuu u daadego lama ogola. Bulshadii inay si sinaan ah ama ay u noolaato ama ay u shaqo hesho ama ay waxbarasho u hesho ma taalo, oo cadaalad darro gaamurtay iyo dulmi laga hadli maayo. Shacabka Soomaaliyeed siyaasadda lagu mashquuliyey. Haddii maanta sicir barar uu jiro, nin dhahaya maanta shacbiga Soomaaliyeed ee Muqdisho maanta mudaaharaadkooda wuxuu ku saabsan yahay sonkoraa la qaaliyey, ma maqlaysaa weliba? May ya doolarkaa kor u kacay ay ka mudaaharaadayen ma maqashay? Maya. Extensiona lagu darsaday, waxaa la yeelay, kulligood waa wada siyaasiyiin waay. Waxaa laga hadlayaa waxa waaye ama madaxweyneha lagu dhegan yahay, ama ra-iisul wasaaraha lagu dhegan yahay, ama waxaa lagu dhegan yahay baarlamaana lagu dhegan yahay, ama xukuumadda lagu dhegan yahay. Danihii shacabka ugantii loo baanaa dadkii ka hadli lahaa amni darada hadda adiga aad sheegaysa qayb ay ka tahay. Weli ma aragtay adiga maanta media tahay ya intay hal xaafad soo banaan baxday amni daray maanta ka mudaaharaadayaan xataa la dhahay? No. Dhammaanayaynaan wada saarin eedda dhalinyaro habeen iyo maalin u taagan jidka ya oo ku baaba'san ee mushahar yar ku shaqeeya ee annaga aan ku hurudnaa jirto. Waa in abaaldarro ayagana kuwaas lagu samaynin. Hadday afar xumaato ya 400 ay fiican tahay, yo inaan afarta ku celcelinin oo ayada tuugta noqotay ama fallaagada noqotay. Dhalinyaro wanaagsan ee dalka u damqanaysana waa joogaan oo ciidan ah, kuwa fallaagaha u baahan in dalka laga qabtana waa joogaan.